Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa maanta ka qabatay kulan aqoon isweydaarsiya oo lagu gorfaynayay lagagana hadlayay ansixinta qorshaha istaraatiijiyadeed ee wasaaraddaasi ay ku howlgelayso 5ta sane ee soo socda ee 2025 ilaa 2030-ka. Qorshahan istaraatiijiyadeed ee ay soo diyaariyeen madaxda iyo khuburada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland ayaa madashaasi lagu ansixinayay laguna gorfaynayay. Waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa wasaaradda oo ay ka mid yihiin wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, madax ka socotay hay-adaha caalamiga ee wada shaqaynta dhow ay leeyihiin wasaaradda, madaxda baananka, ganacsato, khubro ku xeeldheer arrimaha xoolaha iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyada wasaaradda. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, isagoo faahfaahiyey kulankan iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay.
Waxaa iyadoo laga duulayo muxuu ahayey qorshayaashii u degsanaa dowladda cusub ee xisbiga Waddani hogaaminayo in livestock ama xoolaha loo sameeyo qorshayaashii 5ta sano ee soo socda lagu hagi lahaa. Marka qorshihii qabyad ahaa wasaaradda iyo koox farsamo ah ayaa diyaariyey. Waxaa markaa maanta halkan la isugu keenay in aad qorshaha ka qayb qaadataan, laysla eego, dabadeetana wixii aaraa ah, wixii wax ka bedelid ah iyo wixii lagu soo kordhinaya khibraddiina kala duwan ah la noodgareeyo, dabadeetana la ansixiyo, sidaa lagu soo saaro dukumentigii kama dambaysta ahaa ama finalka ahaa ee aynu ku hagi lahayn xoolaha 5ta sano ee soo socda, insha Allah.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Mudane Axmed Cismaan, ayaa madashaasi waxa uu ku soo bandhigay qorshaha ay wasaaraddu leedahay, waxyaabaha ay muhiimadda saari doonto iyo sidoo kale baahiyaadka loo baahan yahay in wasaaraddu ay wax ka qabato ee la xidhiidha xoolaha iyo sidoo kale dadka reer miyiga.
Waxyaabaha priority-ga noo ah runtii ilaa 10 area ayay qorshahan sanad 5ta sano soo socda ku wajahnaan doonaa. Kow, waxaa ugu horeeya oo qorshahan xoogga saaraya in la xoojiyo calafka xoolaha ama waxa ay quutaan xooluhu, waayo mid ka mid a waxyaabaha wasaaradda ogaatay waxaa ka mid ah in xooluhu quudka ay cuni lahayd uu aada u yar yahay. Waqtiyada xilliyadan oo kale la galana in waxa ugu weyna xooluhu ay wajahaan ay tahay calafka iyo biyaha. Waxaa kaloo runtii istaraatiijiyadan ay xoogga saaraysaa in institutionka laftiisa ka shaqeeya arrimaha, hadday tahay wasaaradda iyo hay-adaha kale ee dowliga ee ay ka mid yihiin veterinary boardka, ay ka mid yihiin fakalada jaamacadaha ee veterinary-ga, iyagana in la xoojiyo. Siyaasaddani waxaa kaloo runtii xoogga saari doontaa iyaduna in la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha ee horumarinta xoolaha, gaar ahaan ganacsiga xoolaha, maadaama ay yihiin waxa ugu weyn in dibadda ugu dhoofino ee waxa ugu badan ay naga soo galaan, iyagana in la horumariyo, hadday noqonayso certificationkoodii iyo shahaadis bixintoodii iyo hadday noqonayso halka laga dhoofinayoba dekadda, hadday noqonayso maxjaradii, waxyaabaha noocaasana iyagana in la horumariyo oo meel la gaadhsiiyo. Waxaa kaloo iyadana qorshaha noogu jirta in sida la socotaan runtii xooluhu iyagoo lafdhabarta dhaqaale ee dalka ah haddana maalgashi ma helaan. Marka wasaaradda waxay ka shaqeyn doontaa runtii in reer miyiga xoolaha leh iyo dadka xoola dhaqatada iyo financial institutionkana in la isku xidho oo xooluhu ay ka mid noqdaan waxyaabaha la maalgashado, maadaama bangiyadu maanta aanay maalgelin karin duruufaha jira darteed. Duruufahana in la qaado oo aynu suuro gelino environment lagu maalgashan karo xoolaha, iyadana inaan ka shaqeyno runtii. Waxaa kaloo runtii siyaasaddan ay xoogga saari doontaa in la abuuro iyadana droughtska soo noqnoqda ama waxyaabahan soo noqnoqda ee climate change ka mid tahay, iyadana runtii in xoolaheenu ay resilient u yeeshaan oo calafkii la diyaariyo oo biyihii la diyaariyo oo adeegooda caafimaad la diyaariyo. Waxyaabahaas runtii waxay noo saamaxayaan in xooluhu ay noqdaan xoolo sustainable oo abaarta sanad ama 2 sano ay ku dhacda ay adkeysan karaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxay ka sheekeeyeen qorshayaasha u yaalla wasaaradda, iyagoo sidoo kale sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa xoolaha Somaliland iyo sidoo kale suuqyo ganacsi oo caalamiya sidii loogu heli lahaa. Waxayna fariin u direen ganacsatada iyo bulshada reer Somaliland.
Waynu ognaho xooluhu baa lafdhabartii Dalkeena. Waxa aynu ka baacmushtarayno ama waxa aynu ka shaqaysano ama waxa aynu dhaqaale ka helnaa ee aynu dhoofinaaba waxa weeye xoolaha. Berigii hore markii Soomaaliya isku jirtay waxaa la ohan jiray xoolaha iyo xabkaha iyo muuska iyo baa la ohan jiray waxyaalaha la diro, laakiin inaga waxay nagu soo hadhay xoolihii. Xabkiina waynu leenahay say beeyada oo kale waynu leenahay, laakiin beeyadii sidii la doonayay uma baxdo, xooluhuna sidii aynu rabnay uma baxee. Wankii weli sidii isagoo shilintii labaynu dirnaa oon xitaa shilintii laga jarin. Waxa weeye waxaynu doonaynaa horumar aynu samayno, halkii awowyadeen aynu ka soo gaarnay inaynu dhaafino oo wankii oo taag lihi uu baxo, taagna bar dhegta kaga dhejisan tahay oo maydhan, dabeetana marketkeennu uu si ugu wanaagsanaado. Waxa weeye baahi badan baa ku xeeran weli oo ah xagga caafimaadka ha noqoto, biyaha ha noqoto, calafka ha noqoto, intuba waxay u baahan yihiin in sare loo qaado oo kor loo qaado. Waxaanaanu ku tala jirnaa bal halkii hore ay taagnayd inaanu ka dhaqaaqno 5ta sannadood haddii Ilaahay idhaahdo, oo neefkii xoolo ahaa iyadoo wuxu kordhay aanu leenahay waxbaa qabateen, at least aanu ka tagno meesha.
Qorshahan 5ta sano waxaa diyaariyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, dhakhaatiirta iyo khubarada joogta iyo ciddii kale ee technical ay u baahdeenba. Waxaa lagu diyaariyey intaa muddada kooban ee xukuumadda aanu joognay. Wasaaradahan annaga waxaa noo qorshaysan waxa weeye inaanu ninka reer miyiga la fadhiisano, nin kastoo xoola dhaqanaya dhiiri gelino, xoolaha wadeecada ka ilaalino. Wadeecada waxa weeyaan waa dayacaddii, amba dacawo ha ahaato, waraabo ha ahaato, wixii ay lahaan jirto dhan inaan ka ilaalino. Qorshaheennuna wuxuu ku salaysan yahay taas. Annaga wasaarad ahaana waxaa naga go-an inaanu barbar istaagno qof kasta oo amba barnaamij kasta oo ku saabsan, qof kasta oo naga aqoon badan oo ku saabsan habkii xoolaheenna loo horumarin lahaa, loo suuq geyn lahaa, loo habkan casriga xoolaha loo dhaqdo aynu ula jaan qaadi lahayn. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Somaliland ee bariiska iyo baastada iminka aan weliba ahayn raw materialka laga soo sameeyo caag iyo balaayo walba laga soo sameynayo, adduunka lagu soo dhamgaraynayo, waxaynu heli karaynaa inay ganacsatadeennu ay xoolaheennii suuq u sameeyaan, ay u sameeyaan kawaano casriya, hilibka dhoofiyaan, dhiirigeliyaan, dhaqdaan, ka shaqeeyaan.
Ugu dambeynna intii kulankaasi uu socday, madaxda iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda, khubrada ku xeelan arrimaha xoolaha, madaxdii ka socotay hay'adaha caalamiga iyo bangiyada ayaa waxay yeesheen doodo iyo weliba afkaar isweydaarsi la xidhiidha waxyaabaha loo baahan yahay in wasaaraddu ay muhiimadda saarto, ansixinta qorshaha istaraatiijiyadeed ee wasaaraddu ka howlgelayso, meelaha u baahan in muhiimadda la saaro iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay in wasaaraddu ay wax ka qabato. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.